Guddi-hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta xafiiskooda waxay kulan albaabada u xidhnaayeen ay kula qaateen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Kulankaasoo ay warfidyaanadu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay waxyaalihi ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale.
Waxyaabaha really aanu mogtahay muhiimadda ay saarayeen oo ay naga wareysteen waxaa ka mid ahaa dakhliga aanu dalka muxuu ahaa heshiisyada uga soo hoynay oo aanu uga warranay 4taas sano aanu mas-uuliyadda haynay inaanu usoo xaraynay dalka lacag dhan 4.5 malyuun daalar uga soo xaraynay heshiisyada shidaalka iyo macaadinta aanu ka soo xaraynay, taasoo markii aanu dib u eegnay recordska muxuu ahaa wasaaradda maaliyaddu hayso in ay barbar dhigeen 8dii sano ina soo dhaaftay. Markii ay eegeen lacagtii heshiisyada caynkaasa ee ka soo xarooday wasaaradda aanu iminka mas-uuliyaddeeda hayno, waxay ahayd $185,000 muddo 8 sanadooda. Annaguna muddo 4 sannadood gudahooda waxaanu kusoo xaraynay 4.5 malyuun. Muxuu ahaayey, waxay kaloo ay naga wareysteen miisaaniyaddeena. Waxaa xusid mudan dakhligaanu soo xaraynay wuxuu kusoo labanlaamayaa miisaaniyadda sanawiga ee wasaaradda 14 jeer. 14 jeer buu kusoo labanlaamayaa dakhligaan usoo xaraynay dalka marka la qiyaaso miisaaniyadda nooga soo go'da.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Xaamud oo ka mid ah guddida ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Guddida ilaalinta hantida qaranka, sida dastuurku qeexayana, dee wasiir kasta oo hanti qaran ama meel kastay taal waan wareysan karraa, waxna waan weydiin karraa. Wasiirkana waanu is aragnay, warbixin fiicanna wuuna siiyey, si fiicanna waanu ugu qanacnay warbixintiisa. Waxa weeye dee waa shaqo maalmeed ayadii uun waxaanu iska wareysanaynay, waana waxaanu xaq u leenahay. Waxa weeye waxaanu ka wareysanaynay uun wasaaradda, sida nidaamka iyo wasaaradda iyo protocol iyo systemka. Runtii wax badanna waan isla qaadanay, waana isla fahnay. Shaqaduna way noo sii socon doontaa, waana wada shaqayn doonaa, wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa.